Goob cidlo ah ayaan mudh iskaga soo nidhay libaaxi. Markaan mudh iskaga soo hor nidhay, dhankan midigta ayaan u baydhay. Waa iga garab dhaqaaqay. Geed baan dhinaca kale ka istaagay. Geedkiiuu dhinaca kale ka istaagay. Waan booday, waa iga soo garab booday. Marka anoo saa u ordeeya yo asna dhinacooda geedkan dhinaca kale wareeg, dhinaca kale kala soo wareegay. Annagoo ordi baan fooda isgelinay, halkaa sambabka ayaan bahal burax kaga dhuftay. Qacdaan ka siiyo af labadii intuu cabaaday ayuu dib u booday. Waddadii baa isku sii daayay. Waa i daba kacay, saasuu ii daba booday. Gg soo sa ii daba ordaya ayaanu istaagay, haddana waa uga istaagay. Saa unbu dhaqaaqdan dhaqaaqa ugu dhaqaaqaya. Haddaan ordo waa u ordaya, haddaan fadhiisto waa u fadhiisanaya. Aniga oy xaaladdu igu ciirsan tahay, yaaban jiq igu tahay, ayaa waxaan go'aansaday in aan toos aan gacanta ugula tago. Inaan gacanta ula tago. Budh weyn baan haystaa, laakiin libaaxa wax ka muuqata cabsi inuu cuno buu rabaa hungurigii. Laakiin markaan soo aado waa uu boodayaa. Anagoo xaaladdan ugu cakiran tahay ayaan waxoogaa cagaajiyey, waa ka soo laabtay, kabaha ayaan gacanta ku qaatay. Anoo saa u ordaya ayaa waxaa iga soo horbaxay laba nin oo safar ah. Waxaan ku idhi, war libaax baa yeeryanaya, libaax ayaa yeeryanaya, aan isweheshanno, halka ayayna dhaafin, halkaa rarka inoo dhiga, ee saddexdeen haddaan isqabsanno ama waan dilaynaa oo dee waan ka takhallusaynaa ama wuu inaga cararaya oo isku soo ina soo geli umahayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Khiyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta laba qiso ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Labadaa qiso waxay ka kala imanayaan dhinaca gobolka Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca maaragtay waqooyi bari of Soomaaliya, magaalada Buuhoodleh. Waxaa qisooyinkan soo kala gudbiyey Maxamed Axmed oo ka soo diray qisadan gobolka Erar, inkastoo waqti xaadirkan uu ku nool yahay UK, cariga Ingiriiska uu ku nool yahay. Sidoo kale qisadan waxaa soo gudbisay Umulkhayr oo iyaduna waqti xaadirkan isla deegaana ku sugan carigaasi reer Yurub ku sugan, Yurub ku sugan, dal ka mid ah mayna noo sheegin dalkay ku sugan tahay, laakiin Yurub inay ku sugan tahay, United Kingdom ay ku sugan tahay ayay caddaynaysaa sida xogta ay nala wadaagtay. Waxaan ku bilaaba qisada Maxamed Axmed ayaan ku bilaabayaa. Maxamed Axmed, qisada tan dambe gadaal baan kaga xigsiinayaa. Maxamed Axmed wuxuu yidhi 1982dii ilaa 84tii inta udhaxaysa ayaan ku qiyaasayaa buu yidhi waqtigii ay dhacdadani dhacday. Qisadani waxay ka dhacday deegaanka maarata Qubi oo aan filayo inuu ka tirsan yahay gobolka Erar, dhulkii waagii hore Nogob Weyn la dhihi jiray. Waxa uu yidhi nin dadka deegaanka oo nin aad qaali uga aha deegaanadaasi, nin aad loo yaqaano, nin maaragtay geesi ah oon cabsanin oo ahaa raggii halganka iyo geesinimada ay saldhigatay gurigooda ahaa. Magaciisana ee la dhihi jiray Dhagjar baa la dhihi jiray. Dhagjar waa caan. Dhagjar meeshuu maray cidi kama daba mari jirin. Dhagjar go'aanku gooye cidi dood kama keeni jirin. Wuxuu yidhi Dhagjar maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi walaashay oo dhinaca maaragtay degan dhinacan Dulashe, waa isla gobolkan ee deegaan Hawaii, Dulashe dhankiisa ee maaragtay dusha Dulashe degteeda kala degan, ayuu yidhi ninkani walaashay baan gaadhayaa. Meeshuu kasoo tegayana waa Qubi, reer Qubi waa ninku, Qubi buu kasoo tegayaa.
Qubi markuu kasoo Qubi saan ognahay waa toga Ereed wix xagga ka ahaa ilaa Ceele Axmed dhankaas degtaa kala jirto waaye. Marka markuu soo tegay ninkani waa soo lugeeyey, dhaxday bahal libaaxaas ku heleen isagoo jid cidla ah haya ayay libaaxa bannaan cidlaa iskaga hor yimaadeen. Libaaxii jidkii buu hayay, wuu ku soo lugdaray, wuu arkay inuu libaax la socdo. Dhulku waa cidlo, xaaladdu dhulka shimbirta iyo waxa keliya shanqadha maqlaysa waa shimbirta iyo xawayaanka, waxyaabaha ciyaya unbaad maqlaysaa, qawyada iyo dhulkaana wuxuu leeyahay qawyo dhaadheer, waa togan toog dhaadheer iyo buro dhaadheer iyo dhir, waa dhul aad u dhir badan waay. Waxaad maqlaysaa keli a waa shimbirta buri weji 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 jiiq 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 iyo waxyaabaha kaa horboodi, dawacada kaa horboodi, bakaylaha kaa horboodi, kolba xawaya wax wuxunbaa kaa horboodi, harmacadka guduudanka wuxunbaa kol mas baa laga yaaba inaad aragto. Dhulku waa cidlo. Ninkanna waa nin aad geesinimo ay u degtay buu yidhi. Deegaankan aad baa looga yaqaanaa, weligii qori muun dhigin, laakiin maalinkaasi ayuu qoriga iskaga tegi doonaa. Wuxuuna yidhi walaashay ayaan aadayaa oon soo salaamayaa toga Dullashe degtiisa kalena deganta, halkaasay deganta. Libaax bay isku lug dareen. Weligii ninkan gacantiisa qori muuna ka bixi jirin, qori musaa u haysan jiray. Wax ay is arkaanna nin aad wuxuu ahaan jiray hadday hal mar go-aanku qaato muuna xabadda ka leexin jirin. Libaaxyo badanna dee hore way isu soo arkeen, maanta laakiin waa faramaran yahay. Ul basuu wataa, budh weyn buu wataa, madaxa saa u guusan yahay. Libaax baa wuxuu yidhi anoo jid cidla ah haya oo dusha korkeeda maraya umubaha libaaxay soo hor istaagay. Wallaahi kan waa libaax, maanta waad faramaran tahay, wax gacantaada ku jira male. Go-aan waxaan qaatay inaana ordin, hadduu isoo aado inaan gorodda geliyo tabari meelay dhigta. Qorshihiis wuxuu yahay libaaxan hadduu ku soo boodo inuu dhuuntaa ku dhigo. Waa ninkan waa nin xoog badan, waa nin aydin ah intuu leeyahay adla yaabayso sida qisadiis ku sheegi waaye. Xataa libaaxa hadduu qabto oo si fiican meel fiican gacanta kala helo, waxaa suurtagal libaax inuu is dhaqaajin waayo. Qorshihiis marka wuxuu yahay maanta waad faramaranta, in badan baad libaax meel cidlaa kusoo dishay, inuu cunaha u qabto, kolley inuu la dagaalamo, gacantuuna ay isula tagaan. Libaax bay goob cidlaa iskaga hor yimaadeen. Waa is aragnay yidhi maanta iyo ninkii libaax, waan dhaqaaqaa, waa iga garab dhaqaaqaa, jidkaan hayaa, wuu garab ku soconayaa. Ushaasaa u midigeystay buu yidhi, saasaan usha u midigeystay. Maalinkii oo dhan waxaan lugeeyo. Galabkii markay tahay yaa waxaan is idhi waktigu yuuna ku gabalku yuuna kugu dhicin dhul cidla ah. Habeen bahalkan maanta oo dhan wuu kula socday, haddaan kaadin dhaho wuu istaagi, waan kaadin, markaan kaco wuu iga garab dhaqaaq, haddaan fadhiisto wuu ag fadhiisan. Waan isdaawanaynaa. Dhulku wax waa dhul lama degaaya, cidlo waayo markaas dhulku. Marka waxaan waa inaad orodo, bal isku day libaaxan inuuna orod kugu qaban karin, isku day baan orodkaygaan tijaabiyey. Waan booday, markaasuu sanka isoo saaray, saas usoo booday isaguna gagaf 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 gagaf, lugiin saa usoo laabtay, saa usoo booday. Anna nin caana dhanaan ha oo geel jire ah, anna kabahan wax ka dayay. Baalka waxaan arkay way aana ka baxsanayn oo ila soo saara ma arkay buuri. Dhankan iyo waddadii baan ka baydhay buuri, geed dhankan aan u baydhay. Markaan saa u baydhay ayuu asna kasoo baydhay buuri. Waa uu kasoo baydhay waddadii, uu kasoo baxay, anna waan ka baxay waddadii. Saas ayaan haddana ii caydhsaday. Geed weyn baan la wareegay. Markaan geedka weynaan la wareegay yuu dhinacii kale ugaga yimi isagoo duuduuban. Halkaasa muruqda budh weyn oon haystay madaxuna intaa leeyahay, geed adayg ah aan ku dhuftay, dhacdaan ka siiyey ayuu hawada aaday buuri. Abuu dhulka ka soo go'ay nigi abuu cabaad isa sii daayey, wuu booday buuri.
Marka arkay inuu booday, yaan haddana isa sii daayey. Haw, in yar markaan orday yaan haddana shanqadhiisa maqlay, isagoo saa usoo ordayay, isagoo saa usoo ordayay arkay buuri. Anna waan sii ordayaa, haddana waa igu soo baxay, soo saara ma arkay buuri. Waanu istaagay haddana intaan burka saa u midigeystay. Waxaan rabaa bur ilkaha dhan inaan digada ka dhigo. Waa iga istaagay, waa iga istaagay soomo orod damba ma jiro. Go-aan waxaan qaatay inaan mar dambe ordin, waaban daalayba. Ayras ka dhaaq, iga garab dhaqaaqay, waanu istaagay, wuu istaagaa. Waxaas garab socda cadceedda markay sii dhacaysa uu iga yar hadhay. Marka waxaan arkay inuu bahalkan qorshe wato, uu iga yar hadhay inuu laakiin meel kale uu mar meel ii gaadmo ii gel rabo. Meelaha meelo waxaa isku aadannahay hadduu ii galo uu dhexda khatari gelinayo. Anoo sidii u socda libaaxayna aan arkin, laakiin aan dareensanay inuu ila joogo, yay laba nin oo safar ah igu hor yimaadeen. Laba nin oo socda oo safar ah, dhinacaanu socmeen, dhinacii kale ka yimaadeen. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. War ma fiicantiin? Waan fiicannahay. Nimayo, gobolkii waa dhacay. Haye, libaax baa ila socda. Maanta dhan waan soo socday, waan is eryanayno, marra waan ordayey, marra waan u istaagayey. Waxaa dhidid iga dhici ma artaan, burhkan sooma artaan. Laba jeer ka badan samburuqda waan jebiyey, laba jeer ka badan samburuqda waan jebiyey. Waa ila joogaa bahalkaasi, waan aaminsanahay. Ee mid aan samayno, idinkuna bahalkaasi kolley inuu iga dambeeyana waan filayaa. Haddaad iga gadaal adaadaan waas helaysaan. Wax hub ama wadataan, wax aan haysanno oo budh iyo toori ka ahayn malay dhehn ayagina. Mid sameey, rarka fura, dameeray wataan oo rar sonkori waxbaa u saaran, reerahiyo dushay u socdaan. Taad rarka furtaan oo dejisaan, aan caawa inta barino. Anna horuma xaashu waan waxoogaa baan yar dareemayaa. Idinkuna waxaan aaminsanahay dhulkii aan maanta soo maray caawa ma goyn kartaan. Waxay rabaan inay caawa iska socdaan, markay daalaan ay rarka furtaan. Waxay dhaheen, war annagu laba nin baan nahay, dameerana waan wadanay, libaax muxuu noo sheegi halkan? Walaalow, kuma furayno. May, waan soconaynaa. Meeshii aad maanta ka timi meel heble markaan gaadhno, halkaasaan rarka ku furaynaa si aan berrina aan fiican. Laakiin hadda halkan kow ma joognaba, safarkana kow ma joog, socdaal meesha aan socona kow ma joog, meeshan kuma furayno, kuma furayn. May, libaax waas naqaanaa, wuxuu noo sheegi male. Walaalba haddaadna raacaysa kan, war anu dib u noqon mahayo. Halkan intaan fadhiisano, idinkuna waagu markuu beriya halkan ka taga, anna halkayga aan kasii socdo. Gabalkii waa dhacay, waa habeen, aan joojino. War ka jooga. May, labadii nin way i diideen buu yiri. Waxay dhaheen buu rarka ma furayno, meel heble markaan gaadhin intaasu saac baan sii soconaynaa caawa, halkaasaan ku furayna, berri aroortiina inaan reerkanaga tagnaan rabnaa. Ee walaalow, halkaa u socota iskaga soco, halkan kuma furaynaa rar. Haye baan idhi. Bahalkii aan maanta arkayey wala waas helaysaan. Halkii nimankii waan ku heshiin weyn. Waxay dhaheen bir caawa lama furo, waa soconaynaa, meel heblaan go-aanka nagu yahay halkaa inaan ku nasanno caawa. Shabaadu taqriiban waxay go'aansadeen ugu yaraan 5 saaco habeennimo caawa inay sii socdaan. Markay halkaa tagaan ay rarka furaan, kadib ayagoo daalan aroortiina ay aroor hore ay ka kalahaan, kadibna ay barqinba reerihii tagaan bay go'aansadeen. Ani marka waxaan isku soo banaanaanay yiri dhulkii oo cidlo ah. Meeshii aan u socday keligeeda meel cidlaa ma seexan karin. Anu markaan waddada toos usii qabtay yiri, halkayga aan u socday yaan go'aansaday inaan sii guuro. Libaaxan hadduu kaa hor yimaado waa helaysaan. Go-aankaasaan qaatay. Ayagiina waddadii aan ka imid ee toos usii qaaday. Ilaahay amarkii, libaaxii isaga ee ani maanta i rafaadiyey ayagu ka hor iman doonaa. Soo waddadii soo socda yuu ka hor iman doonaa oo ana i raadinay daba ordaya. Markay in yar saa i dhaafeen ba libaax bay isku soo baxeen, dududududo bay dhaheenoo habeenkan um garab socday. Markay rarkii saa u fureen, asagu ninkan waa sii dhagjar, waa asagu wuu sii lugeynayaa dhagjar, asagu habeenka uu sii tuurayaa marada, saasuu usii xiimayaa. Dhagjar muuna istaajinin socodkiisii. Nimankii say u socdeen libaaxa u garab socday, u garab socday, u garab socday, u garab shanqaro. Wuxuu ogaaday kuwan dameere way wataan, dameeraha way xidhxidhi doonaan, ama ayaga Ama dameeruhu libaaxu ku xisaabtamayaan mid un, ama dameer inuu tuuro ama ayaga inuu tuuro. Maxaa dhici doona marka? Nimanka waxay socdaan, ay waddadii socdaan, waddadii socdaan, dameerihi isku xirxiran ay kaxeeyaanba, wow wow, tooshash yar yar saa u ifiyaana, wow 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 ay hayaanba oo ay sii kaxaystaanba. Meeshii ay lahaayeen rarka waan ku furaynaa, halkii markay tageen ee dameerihii rarka ka dejiyeen. Dameer walba meel bay ku xidheen, dameer walba meel ayay ku xidheen. Labadana way isgarab seexdeen, way iska seexdeen, lugtaysa a wada taageen. Markay isaga dhaxa tahay, isaga dhaxshow meelaha 8 saac oo habeennimo yuu isa soo lalmiyo libaaxi halkaas tawaada ah yuu mid ka mid ah labadii nin la booday. Intuu luqunta saa u kala jebiyey, saa oola booday, abu saa oola orday, isagoo saa intuu u wato kii kala ka daba orday, toosh iyo budh iyo waxbuu kala daba orday. Dameerihina meeshan xarkihii waa habeen badh. Bahal toosha intuu ku qabtay iyo burkii la daba orday. Wuxuu yidhi libaaxu ninkana nin weyn oo oday u ahaa, libaaxu ninka saa usii wata oo halka afweynta haya yuu kii dambaa wuxuu leeyahy bahal budh ahan dhabarka kaga sii daayay dam. Ninkii saaxiibkayga tuuray buui libaaxii damtan kasii intuu ninkii saaxiibka igu soo tuuro qayliyey yuu cararoo booday. Ninkii saadaan usoo qaadayba naf kuma jirtaba, naftu ay ka baxdayba. Ogow hadda dhagteer muxuu yidhi? War libaaxan aan soo arkay bahal horor u ahaa, taydii unbaan gelina wax uu i reebtay ma leh. Labadii jeeran islebel nabar xun baan sanbabka kaga dhuftay, sanqaroorkan jebiyey. Wuu xanuunsaday, wuu cararay, laakiin waa soo jiiraynayay. Hunguri aad buu u gaajaysnaa, hunguri baa hayey ka jooga. Ninkii markuu halkaa qabtay markiiba afweyntuu jebiyey. Ninkii libaaxi waa ka riday, bur weyn buu kusii daayey, wuu ka riday. Ninkii markuu saa usoo qaabtay waa meyd. Goobtu waa xagee? Waa meel cidlo ah, lama dagaay ah. Ninka meyda halka yaallo, dameerihii way xidhxidhay, xarka adag baa ku xidhay, way qayliyayaan. Sonkortiiyo raashinkii waa dejisan yahay. Xataa keligii sonkortiiyo raashinkii ma rari kara aroortii. Labada loorka waxaa la rabaa midna inuu qaar geeskan qabto, midna geeskan, dameerka saa loogu tuuro, caynka laisu jiido oo laysku la wada raraa la raba. Keligii sonkortii ma rari karo. Ninkiina waa meyd. Habeenkii oo dhammaan ninkoo meyda iyo dameerihoo qaylayaan libaaxi ka celinayay. Wow wow, kii kalaa sheekeynaya oo kasi sheekeynaya, wow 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 wa. Ninkiina anoo saadaan usoo qabtay libaaxi ka dhigayba wayba kasii baxdayba. Yaa iyo makaag. Halkiibu ninkii waaga ugu baryay asagoo dameerihii iyo raashinkii u yaal, ninkii meydaan meesha u yaallo. Saan u qayliyayey buu leey, waagii intuu ka baryay oo dhan u dhawaaqayay ilaa 4 saaco maaline markay gaadhay yaa safar kaloo socda i soo maray. Waxaan u sheegay, war nin meydaa ii yaalla, sonkortii iyo raashinkii waaka, dameeri wax raraa la rabaa, meydkii waaka, nimayow arxan iyo ciidan ii noqdo. Nimanku way soo ordeen, wadee ninkan meydka waa in la qaado. Dameer baa keligii loo hagaajiyey, waa la saaray. Raashinkani wuxuu lasu gegeeyey, waa la kala shubay, dameere kale loo kala qaybiyey. War kaxayse baa la yidhi, meydkaagana la tag, dameerahaagana la tag. Keligii reerkii buu la aadayaa meydkii. Reerkiibu wuxuu tegey asagoo meyd iyo raashinkii wata. Laba nin baana reerkan u safray. Labadii nin u safray mid ka mid ah nin ka mid a waxaa soo dheelmaday habeenkii dambe meydkii, ninkiina wata, raashinkiina wata. Waa qisaan inaba caadihay. Waana waar safarkii waaye, reeruhu ay faraxsan. Waxaa la rabaa reera duur cidla a degan, baadiye degan, buur dusheeda degan, sokorta iyo raashinka, oonka iyo gaajada meesha jirta aada yaabayso. Maxaa la farxi? Ninkii ree hebel, qoyskii ree hebel aabahood waakaas oo meyda dameertii lagu wada, lafteed dameertiisa lagu wadaaba. Maalinka dambaasaa meydkii lagu aasay. Dhagi jar oo walaashii u tegey soo laabtay ayaa reerkii u yimid. Wuxuu yidhi nimankaas arrinta ay ku dhacday waanu sheegay, war libaaxan aan iska weheshanno, War annayaana sii socon, caawna sii guurin, waxaan la kulmi doona mooyiye, libaaxan aanu soo wada jeedno, saddexdeenu waan ka adagna. Hadduu ina soo weeraro, af lug iyo adim, af iyo adim waan su qabanaynaa, waan biraynaynaa. Saddex ninoo libaax iskugu tegayna, anna bahalka aad baan su naqaanaa, markuu soo boodo meelo la qabtaa jirta. Way iga diideen, laakiin ninka saacaddiisaa dhammaatay inuu libaax cuno. Safarkii uu reerkiisa ugu maqnaa isagoo meydkiisii lawada la keeno, arrintaasaa qorayd. Dhagjarra saasuu uga sheekeeyey Maxamed Axmed. Sidoo kale isla qisadiisa qaybta dambe, nin maaragtaaye asna ay qaraabo yihiin oo Maxamed Cumar Cismaan waxaas ku tilmaamay, magaciis ku magacaas ku tilmaamay, ayaa asna wuxuu yidhi sidaasoo kale aman yuu reer ka baxay, socdaal buu galay, ayuu galay. Isagoo socdaalka u sii socda unbay raxan libaaxa ku soo diday. Waa libaax badan, tiradiisa mu noo sheegin, laakiin ay tiro badan tahay noo sheegay. Waa orday meel meeshana tog galiilkiisuu ku orday. Ababababababa, libaaxoo si u dabadidaya yuu geed xankookib ah ayuu fuulay. Xankookib iyo lebigii waa isku nooc, waa laba geedoo walaalo lagu tilmaamo, lebigii xankookibkiyo. Qodxa male, laakiin falliiqyo iyo geedo falliiqoo ku dil bule. Falliiqaas hadduu ku mudo waa khatar. Geedo adag buu leeyahay. Lebigaa lagu haystaa baashan xawlxawlaha yaa laga samaystaa, baalka xaw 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 laga siiyo iniinyi iyo waxna waa leeyahay. Geedkii xankookibkaabuu fuulay, geedkiisu u saaray libaaxi u hoos fadhiyey habeenkii oo dhan. Mar meelaha ay tahay wuxuu noogu sheegay aduu waa afartii meelahaas amin ay tahay ayuu wuxuu go'aansaday. Horta hurda muna go'aansan, hurdaa qabatay, hurdaa iska qabatay, waxna muu isku xidhxidhin. Geedkii dhaladu saaran yahay waa uu soo dhacay. Aarkii ugu weynaa yuu halkaa garbaha kaga dhacay. Aarkiina wuu hurda, libaaxiina waga seexday, libaaxii dhan wuu iska hurdayba, waa wada seexday, wuu seexday. Aarkii dushiisu kusoo dhacay, aarkii oo hurda yuu halkaa labada garaba kaga dhacay, dam ilaa luqunta. Aarkii intuu saa u boodo, qaaqay saa u boodo, wixii libaaxii fish geedkiibu dib ugu orday. Wuxuu arkay togal meel ishaadu intay gaadha dabka ifaya oo galaha oo meel fooga dhinaca galaha ah, ilaa geel harweyna halkaa ku xaraysan oo galaha dhexdiisa ah xero kule, dab baa ifaya. Geedkan kasoo booday, libaaxiina waa idaba kacayaaba. Caagtan ku dhaadhacay, galahan ku orday, libaaxii waddada markada buu gooyey, dhinaca kale u ordayaa. Markaan qaylo ku dhuftay geeljiri oo habeen badh geeljiri oo dhan baa soo yaacay. Geeljiraa meesha fadhiya, geelal baa ku xaraysan, tooshash iyo waxay la soo ordeen dab. War libaaxa iga reeba, war libaaxa iga reeba, war libaaxa iga reeba, war libaaxa iga reeba. Qisadiisu qaybtan dambe ninkaa kaga daray. Nimankii tooshashkii waxay la soo libaax baa ninka laga reebay. War maxaad ahayd baa layiri. Wani meel baan kasoo ka yimid, reer baan kasoo baxay, daqaaqa maana arrintan libaaxana meesha u qabtay, geedka maan caaw geed xankookiwa meeshaan caawo dhan saaraa, hawl khatar ay qabsatay caawo dhan, dabka waan arkay ifaya, laakiin maxaan soo degi, libaax baa i hoos joogay, reerkaygiina ma aadin, libaaxa maan caawdha geedka u saaraa, hawshaa khatarta ayaan ku jiray oo libaax ayaan meesha u saaraa, hawshaasaa dhacday. Nimankii libaaxi way ka reebeen ninkii libaaxi, dabab iyo tooshash baa lagala hortagay, waa iska cararay. Horta Maxamed Axmed qisadiisa intaasay ku saabsan tahay. Qisada kale waxaan u gudagalayaa ay noo soo gudbisay Umulkhayr.
Oo iyaduna dhulka Yurub ku nool. Umulkhayr qisadeeda waxay ku bilowday, waxay tiri walaashay baa iiga sheekaysay, waxayna dhacday qisadan bay tiri 2003dii, waxayna ka dhacday Buuhoodle, deegaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida xiga oo magaciisa ay noogu sheegtay Boqon Goroyo. Boqon Goroyo iyo inta Buuhoodle labada way ka dhacday. Buuhoodle ilaa halkaas socdaal ka dhacay ayay qisadu ku dhacday. Nin ku dhacday, nin waxay tiri kamid ah dadkii reerka ayaa Buuhoodle yimid, reer baadiyaha oo geeljira ah. Aduu reerka reer baadiyaha reerkiisa magaalada usoo dhaadhacaya magaalada Buuhoodle yimid bay tiri. Ninka magaalada Buuhoodle markuu yimid, maalintii oo dhan buu iska qayilay. Waxaa loogu talagalay dadka magaalada usoo dhaadhacay baadiyaha ah ka yimaada inay galabkii oo kale 10 saac ilaa dee inta maqriboodka ka hor inay carraabaan, suu reerkii qofka ugu dheelmado. Ninkan aminkii la carraabi jiray ee reerkii baadiyaha loo carraabi jiray, reerkuna wuu durugsan yahay, loo carraabi jiray, muuna carraabin. Maalinkii o dhan buu iska qayilay, wuu mirqaamay. Aminkii la bixi rabay yuu aar niman qayilayo kaleu iskala fadhiistay. Show qaadkii baa ka tambatay. Haddaan bixi, daqiiqad kadib baan bixi, wax yar baan bixi. Nimankii qaadkii haddana faraha la gala, waa iska qayilaa. Waryaa, war maad soo reerki uma dheelmanaysa? Wax yar kadib baan baxayaa. Ismaba garanayaba ninkan. Mirqaan baa la tegey. Maanta duhur meesha nis hor u yimid magaalada, maanta dhan buu qayilayay. Aminku galabkii bixi laana niman qayilayo kale u arkay. Show manqaad firi hayseen mooyi, iskala fadhiistay uun. Markay 4tii AM ta, waa 10 taqriiban, waa 10 saac oo habeenimo, yaa wuxuu yidhi haddaan baxaya. Warmaad waalantaa lagu yidhi. Waraa, maskaxdaadu sax maa miya? Meel hebel ma garanaysa miyaa? Libaaxii meesha dad ku fadhiisan jiray, 10 saac habeenimo yaa socda? Xataa shimbiruhu way seexdeen. May, geelaygu berri waa aroor, geelayga aroor hoo ma joogi karin. Oo maxaad galabta u bixi weyday? Ismuu garanayba, indhuhu caddaynaya. Warjoog, ninku waa laqa qabtay nag. Waan bixi berri, geela arooriya, waa inaan reerkii tago berrina geela arooriyo. Oo hadduu geelaad arooriyo cawr axad meeshu fadhiyo. Isma garanaya ninkii. 10 saac habeenima ninkii la kari waayo inuu joogo oo wuxuu leey berri geelayga aroora. Orod socaa la yidhi, in malagi galaad u egtahay, iska bax, soco. Waddadiiba cagta saaray. Waxuu u socdaa dhinacan iyo Boqon Goroyu, Boqon Goroyo dhankeedu u socdaa. Waa xuduudka dowlad deegaanka Somalia, dhanka dowlad deegaanka Soomaaliya xigtaa, dowlad deegaanka ka tirsantahay deegaankaasi. Laakiin meesha uu kasoo tegayo waa magaalada Buuhoodle. Ciddii garanaysaa garanaysa. Ninkii waa soo socday. Wuxuu wataa bay tiri qaraxad, qaraxadda sigaarka lagu shito yuu wataa, sigaarka lagu cabay, sigaarka afka la saaro, qaraxadda saa lagu dabka lagu shito ayuu wataa. Taa bes, xataa toosh ma wato. Qaraxadda ay show kolay kooba sonkor iyo dhabarkay u saarayd yuu wataa, saasuu u xiimaya. Markuu taqriiban waxay tiri 2 saac ka badan uu magaaladii soo dhaafay, uu sa u ordayo dee raxan libaax ah. Waddo wuxuu hayaa marka jay ah, jay, waddo jaya oo aad u bus badan, u leexa badan ayuu haya, oo gaari taayirku uu maro yuu socdaa. Waa 10 saac oo habeennimo, geedaha basaa shanqaraya, haw u dabaysho dhacaysa. Waa diraac bay tiri, haddana jiilaal ah ileen tanoo kale. Geelina berri waa aroor yahay. Ninkani aad buu u mirqaansan yahay. Ishiisa waxay qabatay meel foogoo jayga hortiisa ah, jayga dhexdiisa ah, wax saa u diday oo waddada gooyey dirig. Wuxuu sawirtay ma garanuugbaa, ruux ma goraya, ma cawlbaa, ma doofaar, muxuu ishaada qabtay? Ma wax didaya oo diriga xagga u maray. Ileen raxan libaax ayaa waddada goynaysa. Hal mar bay digdigay oo didaya, meel bay xidh bay kasoo dideen, waxbaa soo caydhsanay, mayagaas caydhsanay, digdigig wax unbaasa. Ishii waa nin marqaansana de, ishiisuna xaggay qabanaysaa? Bildhaan arag bay ishiisu qabanaysaa. Laakiin waa 10 saac oo habeennimo, haddana waa dayax dharaaraha bay ku leedahay. Suu u soo socday, halkii uu bildhaanta ku arkayay markuu marayo, toosh ma haysta, yuu qaraxaddii shiday. Meesha wax ka goy, toosh saa ugu qabo.
Toosh ma jira de, qaraxadii buu ifiyey, qaraxadii toosh iyo raadkii uu rabaa inuu aqoonsado waxa uu arkaya waddada gooyey. Waana 10 saac habeen, wax shanqarhaya ma leh, wax shanqarhaya ma leh. Qaraxadii buu ifiyey, waa raad libaax. Laa ilaaha illa Allah, maxamadu rasuul. Intuu naxay yuu halkii fadhiista bay tiri, wuuba kici waayeba. 10 saac oo habeennimo, 2 saac iyo bar ka badan Buuhoodle waad soo dhaaftay, reerkaagiina ma dhowa. Waxaan diday waa raad libaax, aar raadkusaa bariiq bariiq. Ninkii intii wadnaha la gooyey, maqaadkiiba ku wadnaha jaray lama garanayo. Ninkii halkii ku naxay bay tiri, geb oo fadhiistay. Cabbaar markuu fadhiyo, shaydaanka iska naaray. Bal inaad kici karto, istaataabo, isqaqandhuufo, isi riix riix, inuu bal maartaay inaad dhaqaaqo meel fayowme. Show ninkan intuu naxay, sida ninkii dhihi jiro kale, inay nafta iga baxdaan moodayo, waa isqandhuuftay, bal inay qandhuufada ku korto. Wuu isqanjaruuftay, wuu isqanjaruuftay, bal inaad kici karto. Ninkii waa kacay, waddadii baan ka leexday buri. Waxaa idhi wixii diday waddadu shaa lasii qaaday, libaaxiina waa raadkii, waa libaax raadkii. Jaygiibu ka leexday, xagga dhirta u leexday. Cabbaar markaan socday yaan shanqar dareemay buri. Markii aan iska booday ugu meel meeshana, waxaan is yiri carar carar, aabbaha lagu waa 10 saac habeen. Markaan cabbaar ordayey yaan maqlay inuu gigi gigi. Show wixii libaax ahaa, raxantii libaax way soo didaysaa, waybay soo daba dideenba. Dig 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 dig, waa habeenimo, dig, waa haw dhulku, dig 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 dig. Show mid walba ka kaloo ka gaadh buu isle ka horrey adig. Anoo saa ordaya, balli yar oo meeshana oo meel de balli waa hor qalalay ah oo geed weyn oo gob ah ku dhex yaal, geed gob ah ku dhex yaal. Geed gobka saad artay waa wada qodax, waa wada nooc kaloo kumudmud oo qajajaq. Geedka gobka marka muxuu waa geed kor u yar baxsa, kor waa hawd, laakiin waxoogaa dee baryo waaweyn buu leeyahay oo dee waa geed laamo waaweyn buu, xidido waaweyn buu leeyahay, kor buu yar baxay. Geedkii gobkaaba saa u yar fuulay, qodxihii baan jiro kor qarjajajaja, laamihii qodxiga kor u baxay waaweynaa iyo qodaxdii saa u wada wixii baan jiiday, qarjajajaj, ku dhex dhuumo. Jidhkiisii meel fayow, halkan ka saran, halkan dhegta goostay, maryahoo dhan xan, dhiigga jirkay aron, gacmaha. Geedkii gobkaabaan jiiday oo kor u fuulay, qarjajaj. Libaaxii raxantaasi usoo diday un hoostay soo fadhiistay, geedkiibu ku rigan, kuwaasaa usoo herbood turnaago iimaan loo gool ah. Saan habeenkii o dhan geedka u saaraa. Waagu markuu baryey yay iska qulquleen meeshii ayada bay ku laabteen. Anigu waan soo baxay, soo orday reerkii magaaladani, magaalo yar, magaala yarta tuuladaan imid, xagga reerkii jooganaa agtiisa deganaa. Markaan reer saa magaalada saa baan istuuray, waa lasoo diday magaalada. War maxaa hela? Tuulo yar waa. War maxaa hela ninka? Ana jirkayga dhiig meel fayow male. Geedkii gobkaan ba ay wada dirtay, cagaha maa dhahaa wax walba. Mar ay 11-kii subaxnimo agteeda tahay oo aan geedkii oo waagii intuu salaada intii la tukaday, iftiinka waxbaa nimanka libaaxan iska tegay, aan arkay inuu baxay, yaan meesha ka soo tagay. Dhiigga jirkayga meel fayow male. Ana dee cabsidii iyo naxdintii baan geedkan gobkaa juq wiri, kor baan ugu orday, qodxihii iyo wax walbaan jiray. Xataa maana markaa dareemin wax mudayo, laakiin markaan soo degay inaan arkay jirkayga meel fayumin, meel walba qodax ku jirto. Qodxihii baa layga guray. Bismillahi, war ninka maxaa ku dhacay? War waa hebel, laa ilaaha illa Allah, war ninka maxaa ku dhacay? Waxaan yidhi libaax baa saa ii galay. Annaga aamalii fulay fulay dhalaa tahay. Libaaxa meeshan jooga muxuu yahay? War wallahi libaax, war waxba kama jiro. Laba gaari bay dhalinyaradii magaalada iska soo gureen, bay hebel hebel, haddaad wax sheegays kaale nagee. Annaga dadku libaax bay u xiisa qabaan ma inay arkaan. Ma libaax baad hadda ka timi saacadan haa oo meel heblo joogay? Hadday runtaa tahay waynu fulaynima kaa aan cid kalaa ku dishee, gaariga soo ful. Laba gaari baa la qaatay, dhalinyaradii magaalada isku gureen. Anna soo rax kaale meesha nagee. Si loo aan balligii nimid. Xalay wuxuu libaaxu sameeyey geedka hoostiisa.
Saadi loo dagaal arkay waxa raadka wax iyo anigii ya markaa lasku anu gaari kama degin buu yidhi. Waxaan horta geedka hortiisa fadhi, markii ma iska dhaadhiciyay buu halkan fadhi dir dig dhalinyar gaariga lasku soo goray, magaalada la keenay. Kadib baa ninkii la xanaaneeyey. Ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin khiyaaray. Qisadeenii ay Maxamed Axmed iyo Umulkhayr ay noo soo direen intaasay ku eg tahay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sideena caadada, insha Allah lambarka seef karayso, qisada kugu dhacday iyo ta lagaaga sheekeeyey noo soo duub. Annaguna siday tahay ayaan kuula wadaagayna adiga asxaabteenna, waana soo sharaxayna, waana soo balballaadhayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabigeena aan ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.